Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarno. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahayn meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lahayn meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay. Hashow ku liita hayso, meeluu ku fiican yahay ka isticmaal.
Runtii war aan dhagaha mucaaradka u roonayn ayaa ka soo yeeraya xarunta Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaaday miiskii maantay xarunta Xalane markay is hor fadhiisteen xubnihii matalayay mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa sababtii Axmed Madoobe kulankan uga haray oo ka soo baxday wixii maantay ka dhacay Xalane iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tegay Xalane warqaddii uu saxiixay Axmed Madoobe, taas oo dhabarjabkii ugu weyneyd ee doodooda daciifisay ka dhigay mucaaradkii maantay Xalane tegay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodobadii cajiibka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday mucaaradka Sheekh Shariif iyo Deni. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa xaalka oo u ekaan doono in faraha la isaga qaadi doono Soomaalida. Dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaan sharaxaad dheer oo qoto dheer ka bixin doonaa. Maxaa sababa in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka maantay kaga adkaado miiskii la tegay iyo gogashii ay dhigeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku? Maxaase markaasi keenay in doodoodii ay macno weyn yeelan weydo, iyadoo oo markaasi Midowda Yurub uu si cad u sheegay in aan dib loo noqon doonin, dowladda Maraykanka safiirkeediina uu xilligan leeyahay wixii dhacay ama wixii laga soo gudbay ama doorashooyin hore wax u qaab eg dalkan kama dhici karaan? Doorashooyin aad heshiis ku tihiin ayay ku celcelinayaan Maraykanka, halka Midowda Yurubna uu ku adkaysanayo in horey loo socdo oo Soomaalidu aysan markaasi dib u laaban. Maxay la soo guryo noqdeen mucaaradku? Shirkii ugu cuslaa oo xilligan ka soconaya Hotel Airabooda uu degan yahay Dani, waxaa halkaasi isugu tegay Sheekh Shariif, Dani iyo mucaaradkii kale ay wakiisheen. Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud maantay mucaaradkii si xun ayuu dhulka ula dhacay. Markii la tegay miiskii beesha caalamku, doodii mucaaradku wax macno ah iyo miisaan way yeelan weyday. Ceebtii adduunka ayaa taagan, iyagoo xilligan madaxa iskula jira kana fakerayo in qayla gar dhaweysay ay galaan oo ay dagaal ku galaan Muqdisho, Siciid Danina uu ku dhawaaqo goosasho toos ah. Waxay leeyihiin si kale Xasan laguma hor istaagi karo xilligan, waa in xabad laga rido Muqdisho ama waa in Siciid Deni uu goosto. Labadaas wax aan ka dhexayso, labadaas waa inaan ku gorgortano. Beesha caalamka oo kulan dambe markaasi iclaamisay. Sidee marka Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday? Muxuu la tegay? Horta Xasan laba qodob buu ku adkaaday. Qodob waa maqnaanshihii Deni. Muddo dheer baan lahaa, wardaniyow, war meesha Soomaali tegayso joog, war aad, war madaxda dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ogolow, war madaxweyne Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyagoo dowladda Soomaaliya ishaya oo dastuurka la isku hayo bay miisaska tegi jireen. Horta ninkii Dani ahaa wuu go'doomiyey Xasan Sheekh, dhab saas u go'doomiyey. Maalintii la doortay buu yidhi ninkaasi buu Garowa tegay, Garowa fariistay. Dowladdii inay timaadana wuu diiday, in isagu yimaadana wuu diiday. Qodobka kale ee uu ku dooday waa Axmed Madoobe saxiixiisii. Axmed Madoobe buu soo bandhigay, waa kanaa buu yidhi saxiixiisii. Hadda marka waa inaad ogaatid sababta Axmed Madoobe uu u imaan waaye meesha, sababta Axmed Madoobe uu Dani u wakiishay. Waa nin fara laga hayo. Markaas wuxuu yidhi, Daniyow, adaan waxba saxiixine, ninka la loolan oo aniga imatal. Waayo Axmed Madoobe meesha ma imaan karin, saxiixiisii baa yaalo. Xilliguu tareenka ka booday waxay ahayd xilli wax kasta uu saxiixay, dastuurka wax ka bedelkiisa uu saxiixay, doorashooyinka qof iyo codna uu saxiixay. Haddaan mar dib idinkugu celiyo codkii iyo muuqaalkii Axmed Madoobe xilligaas, Isagoo le cidna loo joojin mayo, dadku codkooda ha ku ciilbaxaan. Waa kan.
Tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagiiyo ra-iisul wasaarihiisu ay marwalba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee term-ka la gaaro ama dowladda waqtigeedu soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin dooran doorta xa u dhahdeen dadkas xa u dambaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyagaa gacmaha ku haysta. Habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan? Nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan, inay yidhahdaan dadweynew idinkaan idinku soo celina, yaa in la yidhaha shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabo uu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego.
Haddaba waa kana markay qodobadii uu Xasan Sheekh Maxamuud la tegay meesha. Bahashi waa adkaatay, meel daran bay ka dhacaysaa, nimankii xaaladda waa ku adagtay. Xasan Sheekh Maxamuud markii miiska wadahadalka horta la tegay, wuxuu adeegsaday afar xeeladood oo rasmi ah oo gebi ahaanba wiiqay cududii mucaaradka. Qodobka koowaad, wuxuu adeegsaday dukumentiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin xogta hadda aan helayno, ma uusan imaan shirka isagoo wato hadal afka ah, balse wuxuu miiska soo saaray bayaanadii iyo saxiixyadii rasmiga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Wuxuuna soo bandhigay saxiixii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, aan hadda codkiisa idinla wadaagay, heshiisyadii 2024. Tanina waxay baabi'isay doodii mucaaradka ee ahayd dowladda dhexe keligeed ayaa go-aan qaadatay, nalagalama tashan, ma anaan joogin. Waa meesha Deni lagu go'doomiyey wey. Waxayna safiirada reer galbeedka hortooda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tusay in hanaanka doorashada tooska ah mar hore laga heshiiyey, midooda golihii wadatashiga qarankuna ay saxiixeen, Axmed Madoobe uu dambeeyena uu saxiixay. Ninkan Deni ahna qodobkiisi waa kana. Sharciga maqnaanshaha Denina wuu adeegsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ugu horreysay weerar toosa oo dhanka sharciga iyo akhlaaqda ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska hordhigay in Siciid Deni uu si ula kac ah u qaadacay ku dhowaad dhammaan shirarkii NCC ee dalka ee lagu dhisayay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Ama beenba Soomaaliyeed? Wareedha, ninka raggaa gartiisa waa la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku haysano qoondadii uu ka jartay Waqooyi Bari, aan ku haysano dhulboobka, aan ku haysano mataqaanaa xoogaa cadiifada, hadallada cadiifadeed oo taageerayaashiisa kasoo yeerayo, balse doodaha uu meesha la tagay waa kuwo ka miisaan badan mucaaradka. Siciidani waa run, annagaa kulahayn. War Garow ha isku godoomin, war meesha Soomaalidu ku shiraysa tag, war hadhow diid inta meesha tagtid waxaa dhahdaa ma ogoli waxaan dheh, laygalama tashan dheh, ma yeelaya dheh, waxaan wax laga bedelo dheh. Laakiinse inta Garowa tagay buu yidhi bawa Puntland way goosanaysaa, bawa Puntland sidii dowlad madax bannaan bay u dhaqmaysaa. Ma waxay kula tahay marka nin 4 sano maqnaa maanta inuu Soomaalida dib u celiyo miyaa laga aqbalaya? Waa maya. Baasha waa adag tahay, saaxiibayaal. Baylala arka marka waxaa la yiri markii saxiixii Axmed Madoobe uu hordhigay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi ninkaana waa maqnaabay, ninkaan Dani ah buu yidhi. Hal shira uu ka qayb gala hala sheegaa la yidhi, ma jiraa la yidhi. Shirkii ugu dambeeyey oo 2022 dhacay buu tegey. Anaa u tegay buu yidhi Xasan, Gore waan ugu tegay, doorashadiisi baan kagala qayb galay. Wuxuu yidhi mataqaanaa caleemasaarkiisi baan ka qayb galay, oo wuxuu igu casuumay buu yidhi xafladdii Garacad, waan u tegey buu yidhi.
Furitaankii Garacad isaguna maalin kastaan teleefon kula hadlayay imana imaan buu yidhi, maalin kastaan u yeeriyay ima imaan buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dooday in hogaamiye goboleedkan uu diiday inuu ka qayb galo hanaankii dowladidka, uusanna maanta xaq u lahayn inuu muujiyo inuu dumiyo qaab dhismeed qaran oo maamuladii kale ee dalku ay saxiixeen. Doodaasna waxay Dani ka dhigtay midii meesha ku curyaamisay oo looga adkaaday oo lagu go'doomiyey. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas hal shira kama harin, shir kasta wuu tegayey, dooda Puntland buu geynayey, waa ka soo baxayay. Xataa kaasaa badhaamayba. Wareedhee malyaa lagu dilayaa? Wareedhee miyaa lagu cunayaa? War Xamar tag, Soomaalidana dhex gee, doodeenna gee. Haddaad wax ka fahmi weydid, hadda nin ragga meesha joogay baa tahay. Maya, anigu waxaan ka baqayaa in layga codbato oo saas lagu saxiixo. Oo markay maantay soomaadan dhahdeen taladayadii buu diiday, waana u sheegay, waxaasna macquul maan, soomaadan dhahdeen. Haddaad golayaasha tegi lahayd maanta waxaa kasii dembi badnaatay adoo ka maqnaa. Beesha caalamku waa ku qanceen qodobkaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye soo koobista ajandaha. Mucaaradku waxay shirka u yimaadeen iyagoo wato qodobo adag oo ay rabeen inay dowladda lagu curyaamiyo, sida beddelka dastuurka iyo arrimaha dhulalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay inuu qodobadaasi dhinac isaga riixo, isagoo ogolaaday oo keliya in laga hadla nooca doorashada heer federaal, waqtiga iyo guddiga maamulaya. Safiirada reer galbeedka ayaana si buuxa u taageeray hanaankan, iyagoo mucaaradka ku khasbay inay ka tanaasulaan doodihii dastuurka si xoogga loo saaro doorashada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud marar badan waxaa ka maqashan isagoo leh lacag baan ku bixinaynay doorashada, malaayiin dollar baan ku bixinay. Meeshii wuu ka sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beesha caalamka u muujiyey in dowladda federaalku iyo deeqbixiyaashu ay kharash iyo dadaal weyn ku bixiyeen dhisidda kaabayaasha doorashada tooska ee hadda ka socda Banaadir iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna ku dooday in dib u laabashada dastuurka 2012 ay tahay dib u dhac weyn inay ku tahay hantida qaranka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, taasoo ka dhigay in mucaaradku aysan wadan qorshe bedel ah oo cad. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaas dhulka ku jiiday, digadu ka dhig, digadu ka dhig. Siciid Cabdullaahi Deni hadalkii baa ku xirmay, indhuhu saa ka siiyey, mirig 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 mirig, afkii buu buuray, caradii baa ka tambadisay. Isagu halkaasaa lagu bandhatay. Adigu waa maqnayd baa la yidhi, shirna maadan imaan, haddana kama hadli karid baa la yidhi. Ninkan hala aamusuu yidhi Xasan Sheekh. Waxaa soo haray buu yidhi Axmed Madoobe, maxaad uga soo tagtay baa la yidhi. Isagaa saxiixay baa la yidhi Axmed Madoobe, waa taraa baa la yidhi dukumentiyadii. Dani kiiskiisa halkaasaa lagu laabay. Haddii Puntland baa la yidhi maamulada dalka ay ka baawar badan tahay, hala caddeeyaa la yidhi. Lix state hadduu Dani shan afar state oo ka mid a ay saxiixeen, hadduu Dani ka awood badan yahay hala caddeeyaa la yidhi. Qaladka dhan waa dabinkii Dani uu ku Axmed Madoobe uu ku dhacay. Axmed Madoobe waa jaahil wey, siyaasad aan aqoon wey. Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey isagoo isla hal sano muddo kordhina hal lagu siiyo, hadhow baashi wuxuu islaa sidii bay ahaan doontaa. Saxiixiyaa meel kasta yaalla, saxiixiisiibaa dhab la horgeeyey, waa kanaa baa layidhi. Qodobka labaad ee Dani lagu godoominay, adigu maba aadan joogin baa layidhi. Beesha caalamku way ku canantay, maxaa u tegi weyday baa layidhi. Haddaa wax diidan tahay, qaswadaa tahay baa layidhi. Runtaa loo sheegay, adaa diiday, adigu maa shirarka tagtid baa layidhi, maa doodaada geysatid. Hadda maya, hadda maya, indhuhu bilig bilig bilig, waa la banaday. Sheekh Shariif baa hadlay. Sheekh Shariif baa wuxuu yidhi dadka xirxiran ha la sii daayo. Waa la aqbalay. Galabtii waa dhalinyaradii la xirxiray ee siyaasadda u xirnay dhan laga sii daayay xabsiyada, ilaa afar ruux. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu u dooday shacabka la barakiciyey buu kiiskoodii buu miiska soo saaray. Labadaas qodob Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa lagu saaray. Cagaftana jooji baa la yidhi, dhalinyarada xirxiran ee siyaasadda u xiranna sii daa. Dhalinyaradii wariyaasha waa la fasaxay, cagaftiina waa laga wada hadlayaa baa la yidhi. Halkaasaa lagu soo banaday, kays kale lagu soo kala tegay. Berri baa kulamo dambe loo ballansan yahay, laakiinse hadda waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh. Haddaba falanqeeyaashu marka istaraatiijiyad bay qabaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu sharciyan iyo akhlaaqiyan ka adkaaday mucaaradka. Waxay leeyihiin dadku beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, wuxuu ka xanaaqsan yahay Turkiga. Waxay u badan tahay inay Soomaaliya martigeliso dagaal geopolitic war ah, ama Soomaaliduna mataqaanaa ay noqoto dhul lagu dagaalamayo. Tusaalahaan oo kale, Maraykanku wuxuu difaacanayay ceelasha shidaalka muddo dheer. Marar badan waxaad aragteen Trump oo ku celcelinayo Soomaaliya boliis male, dowlad male. Macnaheedu maa inuu Ilhaan Cumar ula jeedo, balse waxay sheeg taageeraya falanqeeyaashu ay leeyihiin sida Venezuela oo kale uu rabaa inuu shidaalka Soomaaliya uu qaato oo uu mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya inta ka dhigay waxaan waxba ka jirin uu la wareego. Marka Maraykanku inuu cadaadis saaro oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud la qasbo Oo cunaqabatayn ninkaa waalan ee Trump uu saaro ma ahane, hadda isagaa wata dooda kuna adkaaday. Maraykanka oo ka xanaaqsan sabab Turkiga gacanta ugu geliyey dhammaanba dakhligii iyo khayraadkii Soomaaliya. Maraykanka oo ku dooday inuu isagu Turkiga kaga soo horreeyey, Soomaaliya balaayiin dollar kaga baxday, muddo dheer uu maal gashanayo, macquulna aysan ahayn in mataqaanay xilligan Maraykanka Turkiga uu doodan soo galo. Su-aasha marka meesha taalla waxay tahay: Turkigu miyuu u dhiman doonaa, miyuu difaaci doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanku ku dhegan yahay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Arrinta kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo goosta sida Somaliland oo kale, oo yidhaahda inta ka soo xanaaqa shirkaasi Kismaayo tago, Garowe tago, Puntland dhaha waxaan Xasan wata kama qayb gelayso, si madax bannaan baan isku maamulaynaa, Xasanna uu hawshiisa wato. Iyo mucaaradka Muqdisho oo doorashada raba oo hadday awood ku hadhay awooddooda muujiyo, tusaale ahaan oo kale inay dagaalamaan si qayla gardhaweyse loo dhaho oo la dhaho Xasanow ka tanaasul, dhufaysa inta la isku galo. Intaas keliya furan, wax kale meesha ma furno. Beesha caalamka waa lagu soo kala adkaaday kiiskeeda. Keliya gacan ka hadal in gacanta la isula tagaa harsan bas. Haddii mucaaradka Muqdisho ay awood ku joojin karaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Muqdisho ku dagaalamaan, marakan ay soo kala baxaysaa. Markay inay shacabka u doodayeen oo ay banaanbaxa ay doonayeen uu ahaa mid ay shacabka ugu ku doonayeen iyo mid ay kursi ku rabeen. Haddii banaanbaxaasi uu ahaa mid ay kursi ku rabeen, wuu caddaanaya ay Muqdisho ku dagaalami doonaan. Hadduu ahaa mid shacabka ay ugu danaynayeenna, haddii kiiska banaanbaxa iyo cagafta la joojiyo, hanaan doorasho oo dowladdu wado iyaguna ku qanacsan yihiin baa lagu heshiin doonaa. Muqdishona dagaal bay ka badbaadi doontaa, iyaguna kursiga qaabka ay rabaan oo aan xabad lahayn bay u raadsan doonaan. Laakiinse wax kale ma harin. Xilligan waxaa harsan dowladaha shisheeye ee raggan mucaaradka gadaal ka wada taagan inay soo wada baxaan. Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo nuclear option oo goosasho ku dhawaaqo, taasoo Puntland dhexdeeda kacdoon bay ka kicin doonto oo ku qasbi doonto in isaga laftigiisa kursigiisa uu waayo, iyo mucaaradka Muqdisho xabad rida, qalalaasihii fodol. Intaas unba harsan. Walaalayaalow, dowladdii Soomaaliyeedba waxaas la mida soo laguma ridin, wax kale ma harsana. Hadda maadaama sharciga lagu kala baxay oo nimankii maxkamadda inoo ahaa, ilaan maxkamad dastuura malihina, ay lagu soo kala adkaaday, waxaa keliya harsan in mucaaradka xilligan ay tabartooda tijaabiyaan, xabad weliba ku tijaabiyaan. Optiono badan bay ku fakerayaan, sida inay dowlad ka sameeyaan Muqdisho 16-ka May haddii la gaaro, ay dhahaan golaan dowladeed baan sameynaynaa, dowlad kale oo parallel process ay sameeyaan, ku dhawaaqaan, dagaal ridaan oo kale, isku difaac mataqaana ku dagaalamaan, Siciidan iyo cadaadis saaro, mataqaana ku hanjama nuclear option. Markaas kadibna la dhaho bal dib ha la isugu yimaado oo ha la hesho. Inuu intaas wax kale meesha ma yaalaan. Haddaba Xasan isagaa la rabaa suu isaga difaaci lahaa marka, maadaama uu sharciyan uga adkaaday, akhlaaqiyan uga adkaaday. Keliya waxa meesha maanta ka soo raacay dhaliil ay noqotay dad dhalinyaro ah oo siyaasad loo xirxiray iyo cagafta dadka uu ku barakicinayo. Dee inta kale isagaa laga rabaa inuu iska xaliyo. Hadday ahaan lahayd qori in loo soo qaato, hadday ahaan lahayd in dhalinyarada laga sasabto oo ciidanka laga kala saaro, hadday ahaan lahayd mataqaanaayey suu ku wajihi lahaa Dani oo xilligaa nuclear option doonaya inuu sameeyo, Xasan isagaa laga rabaa. Laakiin sharciyan iyo akhlaaqiyan Xasan raggaas waa uga adkaaday. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Bal qaybta hoose aragtida nagula wadaag.